Doodwadaaggan oo lagu hadlayay kaalinta ololaha wacyigelinta wadajirka ee culimada iyo waalidiinta ee ciribtirka gudniinka fircooniga. Doodwadaaggan oo ay kasoo qayb galeen culimowdiin, waalidiinta iyo qeyb ka mida bulshada rayidka. Mowduucan oo soo qamaqaamisay hay'adda Global Media Campaign, oo ah hay'ad si weyn uga ololeysa la dagaalanka gudniinka fircooniga ah. Shucayb Absiye oo ka socday hay'addan Global Media Campaign ayaa faahfaahiyey ujeedada laga leeyahay doodwadaaggan.
3dii sano u dambeysay waxaan wadnay olole warbaahinta aan ka wadnay, annaga oo soo bandhignay, sameynay documentariyo, barnaamijyo kala duwan, kulamo kala duwan. Waxaanu shirar heer deegaan ah u qabanay xafiisyada bahwadaagta la ah xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka, oo isagu ku howlan in uu soo saaro sharci ama fatwo ka dhan ah gudniinka fircooniga. Hay'adda GMC oo barnaamijkan sanadihii u dambeysay ka shaqeyneysay, ujeedkeeda ugu weyn wuxuu yahay in dadka maanta halka ugu muhiimsan ee laga wacyigelin karo waxa ay tahay miidiyaha. Marka in dadka haldoorka ah, dadka maaragtay bulshada indhaha iyo dhagaha u ah, in iyagoo ay arrintan soo istaagaan yidhaahdaan waa jariimo in la sameeyo gudniinka fircooniga, in culimada ay ka hadlaan, dhakhaatiirta ay ka hadlaan, warbaahinta ay ka hadasho, issue weyn, mawduuc weyn oo deegaan weyn uu yahay. Waa inaan saas u ogsoonaana wuuna yahayna.
Culimowdiinka kasoo qaybgala ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay doorkooda kaga aadan sidii ay ula dagaalami lahaayeen gudniinka fircooniga.
Fariintaydu waxa weeyaanun, insha Allah, qof walba meeshuu joogo iyo fursadda uu u helo inuu ummadda ku wacyigeliyo iyo jaaniska uu helo inuu ku gudbiyo fariintan ha ku gudbiyo, ama ha noqoto media, ama ha noqoto FM Jigjiga, ama ha noqoto kulamo kale iyo muxaadaraad iyo aroosyo iyo meelo kaloo laga yaabo bulsha inta isugu timiday inaad jaanis u heshaa laga yaaba. Haddii aad arrimaha bulshada ka shaqayso si volunteer ah, si ajir dalab aad Ilaahay ajir ka rabto, ood adigu isku daydo fursad kastood hesho ummadda inaad kala hadasho, hay'adahan iyo qolooyinkan isku xilqaamayna caawima u noqonaysaa. Deetana intaad kala soo qayb gasho aad tiraa waxa anu waan qabtay, dhacdadaana waan la kulmay, saasaanan u xalliyey, waxay ku darsanayaan qorshayaashooda iyo qaabka wax u xallin lahaayeen.
Marka waxaan is leeyahay wacyigelintan oo lasii labanlaabo, la badiyo, la daadajiyo ilaa heer gobol, heer degmo, heer qabale, iyo sharciga qabya qoraalka ah oo la dhammaystiro isaguna ilaa yacni qabal, heer qabale la gaadhsiiyo. Midda saddexaad oo ah sida ay marwadu hadda ay ka shanqadhisay, dad baa arrimadan ka shaqeeya oo ay shaqo u tahay oo lacaga ku qaato oo maxaan ku dhahaa arrinkaa uun iyagu ka shaqaysta. Dadka noocaa ah in la ogaado oo la isugu yeedho oo la baraarujiyo oo shirar loo qabto oo looga digo laftooda oo la jeclaysiiyo hadday hawshan sameynayaan inay hawshan sharciga islaamku sheegay, sharcigii gaaladuna inagu waafaqay, in yani maarata la jeclaysiiyo, lagu saacido, weliba iyaga laftooda lagu saacido oo haddii ay arrinkaa sameynayaan oo aad arrinkaa xun ka hadhaan waa la idinku saacidi la yidhaahdo. Saddexdaa qodob haddii la sameeyo waxaan is leeyahay hawshan waa laga takhalusi lahaa.
Waalidiinta kasoo qaybgala ayaa iyaguna soo bandhigay doorkooda, islamarkaana ballan qaaday inay la dagaalamayaan caadadan xun ee daba dheeraatay.
Horta cid walba oo deegaanka ah ama muslin ah ama Soomaali ah kaalin bay ku leeyihiin. Kaalimada waa la kala yeelanayaa, darajooyin bay leeyihiin, A, B, C. Nin walba dhibaataduna kaalin baa nin walba ku yeelanaya, percentage buu leeyahay. Wixii wanaagay soo kordhay iyo wacyigelinta nin walba percentage buu kuleeyahay, kuna noqon maayo. Waxaan un leeyahay culimmadu kaalintooda ha qaataan, maadaama ay kelmad diiniya tahay. Culimmadu kaalintoodu ha qaataan, assignment ha u qaataan. Waa kitaabkii Ilaahay waxaan ka hadlayno, meel walbay u mari karaan ha u maraan baan leeyahay. Intaa waa in iga dardaarana. Waxaan leeyahay Global Media, wixii hadda ka dambeeya imaanshahan isku imaanayno, haweenka ku shaqaysta programkan in loo yeero, ayagaa laftigooda in xal loo gaaro. Xalka aan isleeyahay loo gaaro, haddii la yirahdo dhaqaala loo samayn, anigoo waxbaan gudaa baan dhihi waan bilaabaya, laakiin in tababar la siiyo oo farsamo ay ku shaqaystaan oo kale la siiyo. Dadku ma jecla farsamo lagu shaqaysto. In intii meel loo furo laftigeeda ay halkaa intii dhaqaalo loo siiyo, xafiis loo furo, meel loo furo, la yidhaahdo qalabkii loo soo gado, halkaa maxay miidiyaagana looga xayeysiiyo oo la yidhaahdo marwe heblo Oo gabdhaha halkaa ku samaynaysa, sunno ku samaynaysa ayaa halkaa ka furan la yidhaahdo, qof walba gaarigiisa intuu qaatay iyo tan baajaajka ku raac iyo tan lugta ku geynaysaba halkaasay tegi lahayd, incomena way ka heli lahayd intaa ka badan. Mar walbana lala socdo iyaga laftigooda in loo sameeyo isku xir network ah.
Anu waxaan dhihi lahaa sida horta u socota waa si aada u qurux badan oo una wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu soo bandhigo meelo aada u balbalaadhan si mataqaanaaye bulshadu ay u baraarugto oo bulshada, maxaa la yidhaahdaa, ay uga qaadato fahan dheeriya. Waayo inteena halkan fadhida oo mujtamaca si toosa wax ugu soo gudbisa ayaa mataqaanaaye bulshada bedeli kartaa. Saa baan dhihi lahaa anigu.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.